Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, oo faahfaahin ka bixinayay shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in shirka uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Wasiir Dube oo saqdhexe warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu sheegay in shirka madaxda aada looga dooday saddex qodob oo uu ka taagnaa khilaafka doorashada dalka ka dhacaysa, kuwaasi oo kala ahaa arrinta gobolka Gedo, guddiga la magacaabay ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi. Waxa uu sheegay in qodobada laga doodayay heshiiska laga gaari waayey ay qeyb ka ahaayeen arrinta gobolka Gedo. Uu sheegay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tanaasul badan ka sameeyeen, hase yeeshee madaxda maamulka Jubbaland ay arrintaa la gara waayeen sidoo hadalka u dhigay, islamarkaasna ay sabab u noqdeen in shirka lagu kala kaco. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in arrinka gobolka Gedo uu diiday madaxweynaha Jubbaland talooyin dhowr ah oo loo jeediyey, kuwaasi oo loo arkay in lagu xallin karo khilaafka taagan. Waxaa ka mid ahaa in dib u heshiisiin laga sameeyo deegaanada Jubbaland, sidoo kale in guddi xaqiiqa raadina oo ka socda wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamulada dalka arrinka loo saaro, iyo in doorashada ka dhacaysa Garbaharey la geeyo ciidamo booliis ah oo ka socda AMISOM, balse uu sheegay in guud ahaanba arrimahaasi uu ku gacan seeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay ogolaatay in guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi afar xubnood uu ku yeesho guddiga doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, balse waxa uu sheegay in guud ahaanba Cabdi Xaashi uu diiday soo jeedintaasi. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda Soomaaliya Abuukar Cusmaan Dubbe ayaa waxa uu sheegay in shirka lagu kala tegay, islamarkaasna shir kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isugu imaan doonaan si looga wada hadlo xaaladda taagan ee dalka, inkastoo aan la shaacin wakhtiga uu dhacaya iyo halka uu ka qabsoomaya shirka kale.
Qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka Gedo. Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaarey tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Waxaa aada loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, quwado shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wada ogola. Waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi, oo ah oday muxtarima, in la yidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka, talaha laga siiyo, xubnana ha la siiyo, iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo aanu qof ka mida xildhibaanada 330-ka xildhibaan ee dalku xaq u lahayn in isaga gaar wax loo siiyo, iyadoo aanay qancinaynin qabaa'ilkii kale iyo dadkii kale ee kuraasta lahaa in kuraastooda qof maamulo, ee ay dhammaantood daba taagan yihiin dowladda oo ay tahay central bodyga ama xudunta maamulka Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay ka tanaasushay oo u tanaasushay guddidii dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ahaa maamul goboleedyada in Cabdi Xaashi la siiyo afar xubnood oo guddida doorashooyinka ee ka mid ah guddiga doorashada Somaliland. Iyadoo dowladdu intaa qabatay oo hal qof intaa la siiyey, haddana wuu diiday Senator Cabdi Xaashi inuu qaato afar xubnood oo ah 40% xubnaha guddiga doorashooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in maanta madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khudbad ka horjeediyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, isla markaasna uu warbixin ka siiyo halka uu marayo xaalka doorashooyinka ee dalka. Maxamed Cabdiqaadir Zilba, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.